Allaha awoodda badan ayaa cidduu doona hanuuniya, kuna hanuuniya diintiisa xaqa ah. Run ahaantii waa arrin aada u farxo badan, waa arrin aada u cajiiba. Miyaad rumayn kartaa ama fili kartaa in Ilaahay uu diinta Islaamka ku soo hanuuniyey ninkii filinka ka sameeyey rasuulkeenna suuban, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee afxumada u geystay ee Holandiiska ahaa? Aaron Van Doren waa nin aad ugu xag jir ahaa amaba ugu xag tegey cayda, baabi'inta iyo faafinta beenta iyo balaayada diinta Islaamka loo geysto. Aaron Van Doren waa xildhibaan Holandiis ahaa oo ku caanbaxay heer uu cay iska daayey inuu gaadho inuu filimaan ka soo saaraan suubanaheennii suubanaa ee rasuulkeenna ahaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hanuunka Rabbi subxaana wa tacaala kuma eka oo qura muslimiinta diinta la gaadhsiiyo, ee Alleh qofka uu diintan nasiibka u siiyo ee ku nimceeya waa Aaron Van Doren. Bal aynu eegno sheekada Aaron Van Doren iyo waayihiisa islaamnimadii cusub.
Aaron Van Doren oo ah nin u dhashay waddanka Holland, islamarkaana caan ku ahaa nacaybka Islaamka, si weyna ugala dagaalamay diinta Islaamka iyo ummadaha muslimiinta waddankiisa Holland iyo guud ahaan qaaradda Yurub, kana tirsanaa xisbiga mayalka adag ee Farmado Party, ayaa Allaha awoodda badani ku soo hanuuniyey diinta Islaamka, islamarkaana waxa uu qaatay diintani suuban. Ninkan oo lagu yaqaanay inuu yahay nin aad u nacab Islaamka, islamarkaana qayb weyn ka qaatay filinkii lagu aflagaadeynayey nebigeenna suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa si filan waaya mar qura ugu soo biiray diinta. Waxaanu ku qoray boggiisa Twitterka markii uu qaatay diinta Islaamka marka uu muslimay kadib soo aaday waddanka Sacuudiga, gaar ahaan labada xarameyn ee barakaysan ee Maka iyo Madiina, ayaa Van Doren markii uu booqday qabriga nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa indhihiisa waxaa soo buuxisay ilmo, waxaanuu ku calacalay: "Rasuulkii Allow, rasuulkaygii uu icafi," isagoo taasi ula jeeday inuu xadgudub aan u geystay taariikhdii asxaabta iyo weliba rasuulkeenna suuban ee Moxamed muddadii uu ku sugnaa jidka baadilka ah, isagoo sidoo kale aflagaado xoogan kula kacay suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariista dushiisa ha ahaatee. Maalintii uu xaqa rumeeyey Aaron Van Doren ee uu qiray Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba isagoo muddooyinkan booqasho ku maraya dalkaasi Sacuudiga ayaa waxaa ka muuqata ninkan inuu xilligan si weyn u dhabagalay, islamarkaana u raadiyey waxa ay tahay diinta Islaamka, iyadoo ay hanuunka Rabbi uu Allah qofkuu doono hadeeyo, ayaa haddana waxa uu halkaasi ku soo dhoweeyey.